Ciyaarteena kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna aad kaga bogan doontaan kadib Isak iyo Goy, Liverpool waxaa leeyahay saxda shaxda ugu adag iyagu ay heli doonaan. Warar kale oo ku saabsan PSG oo u hanjabtay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Man United oo weli lagu maadeysanayo iyagoo xataa Champions League shaqo ku lahayn. Real Madrid iyo marka Man City marka laga soo tagana, Liverpool baaba ku maadeysanaysa qolyihii ahaa Real Madrid, isla markaana waxay leeyihiin ma kuwan ma tan wax ku dhex jira ma laha. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka sii share garaysaan, like nagu dhiirigelisaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Aanu ku bilowne, waxaa caawa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan marka horyaaladii oo soo noqonaya. Horyaalka waddankaasi Spain kulamadan ayaa jiri doona. Elche Levante 8 qadar 30 waqtiga Geeska Africa waa kulan weyn, isla markaana isha lagu hayn doono cajiiba, waana kulan kamid ah kulamada markaa heerarka macquulka iska. Levante waa naadi aad u dhib badano haddiisan naadi weyn la ciyaarin, laakiin kulan macquul ayaa la iska daawan karaya marka la eego. Valencia Getafe ayaa 10-kii qadar 30 daqiiqo daawan kartaa kulankaasi kadib, laakiin toddobada waa 9-kii qadar 45 daqiiqo Lecce ayaa martigelin doontaa AC Milan Serie A waddanka Talyaaniga. Haddii aadan Valencia iyo kaa daawanayn, Milan waa daawan kartaa, waana markaa kulan macquula. Sidoo kale sagaalka iyo qadar shan iyo sagaalka ola markaasi waa qadar 45 daqiiqo, marka 10-kii ola rubuc waay. Marka kulamadan saas bay noqonayaan. Waxaa jira warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United, isla markaana wararkii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta waxa ugu muhiimsan Manchester saaka war weyn baa markaa laga qoraya, sababtoo ah Manchester xaalkoodu ma qurux badna. Waxaa leeyahay odagii malagiisii baa galay, ninkii ah Ruben Amorim warbaa kasoo kordhaya. Xogtu waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United inay suuragal tahay in go'aan ay qaadan karayso. Weliba Manchester United ayaa wadahadal la geli doonta baa la yidhi, sida uu qoray wargeyska The Sun, ninkii ahaa Ruben Amorim. Wadahadalladu waxay noqonayaan kuwa qaadan karaya saacado, kadibna waxaa la tilmaamaya go'aan in laga gaari doono mustaqbalka ragga hadda uu haysto. Qadaxa ilmaha meeshu waa iska inkaaran tahay mooyaane, culays baa iska jira mooyaane, waa 200,000 oo 200 milyan baa la geliyey meesha. Hadda bomb squadkan waa la diraya oo Betis buu aadayaa ninkii ahaa Antony. Sancho wuxuu aadi doonaa kooxa ilaa hadda lama hayo. Tarro Malaysia, Turkey waa laga yaaba inuu aado, ama Roma ayuu isagu aadi karaa. Bomb squad baa loogu magac daray, meel gooni baa la dejiyey. Waxaa la yidhi meelaha kale dadku lama joogi kartaane, baxa, iska baxa. Markaas Manchester United waxaa leeyahay marka decision baa isagu suurtagalay tahay inuu qaato ninkan. Decisionkaasi waxaa suurtagala in uu iscasilaad ay iman karto, marka resign, sida halkaas ba aad ka arkaysaan odagu inuu iscasilo baaba dhici kartaba haddiiba marka la isfahmi waayo. Ruben Amorim toddobaadka kulanka waxaa leeyahay waa iscasilayaaba, waa dhici kartaa. Odagu waxa waaye maadaama meesha uu ku dhibaatooday, wuxuu leeyahay ama meesha inaad iga bixisaan maxay tahay, ama inaan idhaahdo waad mahadsantihiin, waxaad ii siiseen waad i siiseene, aniguna waxaa idin siin kara waan idin siiyey, waa lagu kala tegayaa. Warbaahinta marka qaarkood ba heerkaas gaaraya inuu iscasili karaba, laakiin si wax un u badbaadsada xilka haddii laga qaada. Laakiin adi waxa waaye warar baad gelaysaa, inkastoo wareerkuba uu ku dhex jiro hadda xaaladiisu aysan nageen. Marka Man United sidoo kale rag badan baa loo sharaxaya in booska ay qaban karaan. Liis badan baa jira oo leeyahay allayle midkood baa meeshan iman karaysa, markaana suurtagala. Ragga iman kara aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Southgate oo Ingiriiska markaasi laga garanayo. Weliba The Sun waxay sharaxaysaa intaan oo macalimiina, waxay leedahay raggan oo dhan waa musharaxiin. Markaad aragtid Southgate-kan aad arkaysid uu ku jiro ninkii Unai Emery ahaa oo macalinka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ah. Marka Southgate xulka qaranka Ingiriisku siduu uga tagay wax shaqa ma qabanin. Macalin Crystal Palace Oliver Glasner isaguna waa candidate. Sidoo kale Michael Carrick ayaa ka surprise noqon kara si u bedelo ninkaasi. Waa macalimiin musharaxiina. Sidoo kale waxaa ku jira Antonio Conte, macalin uu noqon kara kooxda kubadda cagta Manchester United. Ma la yaab ma noqon doonto haddii lagu soo daro liiska. Sidoo kale ha ka tegin Zinedine Zidane.
Isaguna waa Kerry McKenna baa ku jira, Marco Silva baa ku jira. Dadka qaarkood xitaa way xoojinayaan aragtida ku saabsan Antonio Conte, allele macnaha inay bixiyaan lacagta kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ninkan ilan sanad baa laga yaabaa si dhan ba inuu markaa isagu ogolaaday inuu sii joogo. Marka waan arki doonaa. Ten Hag iyo Amorim yaa fiican? Markaad fiirisid win ratekiisa amaba boqoleyda marka la eego guusha uu ka haystay waa 54.7, waa 54.7. Ninkan wuxuu ka haystaa waqti xaadirkan 37.8. Amorimkeeni waxaa leeyahay Ten Haggeeni baa loo qaatay bay taagan yahay Real United. Keenii baaba noo roonaa, kan meel aan ka galno maba hayna bay leeyihin. Ha bal keeni noo soo celiya. Xaalku ciddu waa ma qurux badna, ciddu ma qurux badna. Markaas waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa caawa. Horta xaaladtole waxaa la sameeyey isku adkood ogey soo ma dhawaan baa la ciyaari doonaayo, ma sahlan isku ad koobka UEFA Champions League. Kulanka wuxuu ka mid ahaa kuwa loogu hadalhaynta badnaa ee saacadihii ugu dambeeyey aadka markaas buuqa qabsaday, weliba waxyaaba badan looga hadlayay. Markaad fiirisid kulanka PSG weliba kooxda kubadda cagta markaasi aad buu hadalayn u lahaa, aad buu markaasi ulahaa hadalayn marka la eego PSG iyo weliba nadiga kubadda cagta Barcelona. Waxaa ka hadla rag badan, waxaa ka mid ah ninkii Nasir Al Khalifi, President Nasir, madaxweyne Nasir. Muxuu yidhi mataqaanaa? War wuxuu yidhi ciyaar dadko dhan ay eegayaan waa buu yidhi, weliba laba kooxood oo cajiiba. Aad baan u ixtiraamayaa Barcelona buu yidhi, waa naadi weyn buu yidhi, naadi cadiim buu isticmaala ama they are great club buu yidhi. Wuxuu yidhi ka warran baa la yidhi Enrique joogo, wuxuu leeyahay kooxdii hore ku fogaaniyow see way. Ka warran baa la yidhi, miyaad jeceshahay Lamine Yamal? Wuxuu yidhi anigu waxaan jeclahay Dembele. Dembele anigoo haysta Lamine muxuu ii sheegaya buu taagan yahay. Anigoo haysta Dembele usoo dhameeya dee abaalmarinta Ballon d'Orku waxa waaye dee ku garaaca kuwan. Kadibna markaas waxa waaye waa dhihi kartaa gacanuga Lamine xidiga ugu da'da yar dunida kubadda cagta taxadarka, laakiin si kastoo adiga Messi ahaa oo xitaa xidiga aad haystid ba adiga jeclaanaysaa, taas waa dabiici. Laakiin reer Barcelona iska fuurinayaan. Maxaa iska fuurinaysaa ninkan? Isaga wuxuu haystaa Dembele, Dembele baa Lamine u ah. Marka waa arki doonaa. Lamine lafsadiisu ma sahlan, canuga waxuu noqday laacib garoonka gudihiisu sida bahal oo kale kooxaha ula dhaqmay ee marka uu chance helo isagu ku burburinayay. Banaankan hadalkiisu waa sida Cristiano oo kale, meel buu saaraya dadku marka afka kama nabadgelayaan. Gudaha garoonka markuu noqdana Messi buu u dhaqmaya, isla markaana waxa uu arku wada cunayaaba cagaarkii iyo qaleylkii wuxuu isku darsanaya, wuxuu dhaafayaba ma laha. Marka ninka mawhiba cadiima buu noqon doonaa, horta shaki kuma jiro ninka Lamine. Laakiin saas buu yidhi. Weliba Laporta baa soo hadlay, wuxuu yidhi horta waan ka xunnahay xilciyaareedkii hore, xilciyaareedkii hore waan ka xunnahay, kuwa mabana laku aadin buu yidhi. Laakiin ciyaartan wuxuu yidhi waa labada kooxood ee ugu tartanka fiicnaa xilciyaareedkii hore, laakiin waan arki doonaa buu yidhi. PSG labadu way fiicnaayeen, laakiin sanadkan isaguna xiise gaara buu leeyahay. Waan arki doonaa marka Barcelona hadday Barcelonadii hore ay tahay iyo weliba markaasi PSG lafsadoodu baarkaa laga garaacay waad ogeedeen labada kooxood. Waan arki doonaa marka. Laporta isaguna wuxuu leeyahay kooxdeedu wax badan bay samayn kartaa, isaguna rajadaas buu isagu qabaa. Laakiin waxaa jira kulan kale oo isaguna hadalhayn badan dhaliyey, waa kulankan, waa Real Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool. Reer Liverpool waa baardaaqeen, hebel waa baardaaqay, ma maqli jirtay? Waxayba keeneenba inay markaa laga fakan waayo. Fiiri taariikhiya marka la eego kulankan eeg, Man City iyo horta Real Madrid kuwan ba ugu jirta xitaa ma sahlna oo Man City 1-1 bay galeen kulanka, saddex baa Real Madrid loo kan kale 3-3, kan kale afar baa City loo dhiibay Real, kii kale 1-1 Real Madrid, kan kale saddex. Yacni kulamo adag bay ahaayeen runtii, aad bayna u xiiso badan yihiin markaas. Laakiin kooxdan aad arkaysaan ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isma dhiibi doonto, ha isdhiimada si fudud bay isu dhiibaysaa. Waana kulan ka mid a kuwa ugu dagaalka badan. Reer Liverpool marka waa ku maadeysanayaan, waxay leeyihiin waaba noo kuwa waa noo fududaysanba. Mar waxay leedahay kooxaha Ingiriisku sanadkan wax weyn bay sameynayaan. Weliba The Athletic waxay tiri Liverpool aad bay marka ugu dagaalami doontaa sidii ay meel u saari lahayd Real Madrid. Sidoo kale waxaa laga hadlay Kevin De Bruyne oo kusoo noqonaya Premier League, markaasi kooxdiisii hore City isagu wajahaya, walow City ay sheegeen ay soo dhaweynayaan, laakiin sheekada dooda Arnold bay noqotay, ninkaasoo kusoo noqon doona Anfield waqti isagoo laga jecel yahay uu ka tegey.
Markaasaa loo shidi doonaa baa layidhi naar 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 naar. Ha, waa loo shidi doonaa Anfield. Marka Anfield lagu geysto, adiga macaana laguma sokoreynayo. Adoo mucaarada markaa timaad Anfield, hadee ma sugaysa adi caana in lagu sokoreeya, hadde qac baa kaa kacaya. Dadkan waxay rabaan marka inay meel saaraan. Marka xogihii ugu waaweynaa waxay leeyihiin kuwan waxbaa ka dhici doona ciyaartaasi finalka. Marka kulligooda finalo ciyaaro ma aragta ma jiri doonaan oo iska socda markaasi. Marka waan arki doonaa, isku aadkaasi wax weyn buu ahaa. Haddaba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta haddii aan hal iyo laba ka dhahno, horta suuqa kala iibsiga xiise gaara buu leeyahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada looga hadlayey umuuro dhowra. Sawirkan baana reer Liverpool ay meelaha la wareejinayo leeyihiin, kuwan waxba kuma dhex jiro, meel baa la saaraynaa, waa iska tacbaan. Waa warna waxaa leeyahay walaalayaal, ma meel fadhiisataan? Ha, idinku ma dad meel fadhiyo ma noqon kartiin miya? Ma waxay yidhahdeen anagu kuwan waxba kuma dhex jiro. Maxaa ku dhex jiro bay yidhahdeen, meel baan saaraynaaye. Marka Real Madrid waxaa laga celcelinayaa, Liverpool Real Madrid baa laga celcelinayaa. Real Madrid wax ku dhex jiro male ayay taagan yihiin markaasi. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay welada. Haddaba ninkii Kobbie Mainoo ahaa wuxuu dalbaday isagu inuu baxo. Kobbie Mainoo waa taqaanaa soo ma? Xanunkii Manchester. Kobbie wuxuu yidhi, walaalayaal, war ma idiin sheegaa, meeshan waa lagu jabay, anna waa ku jabay, idinkuna waa ku jabteen, ifasaxa. Intay u socotaa baa leernay hadda meesha annaga ka dhan. Wuxuu yidhi, war xataa idiin sheegaya, ama xataa igu dira, ama xataa igu dira, waxaan rabaa ani inaan meelahayga soo daaqo, isku soo noolaado, waxaan soo heli kara iska soo sanad soo joogo, kadib aan isku soo noqono, cala aqal maskaxda aan soo degto, ugu yaraan maskaxda ii degtay, amaha igu dira. Hadde ogolaasho ma heli doonaa mise waa halkeeda, laakiin amaha ha la igu diro waa arrin culus. Marka way fiirin doonaan, way qiimeyn doonaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxay tiri amaha laguguma dirayo, permanentina laguguma iibinayo, ma kooxdaad joogaysaa? Marka haddana wuxuu yidhi, ma ku jiro qorshihii macalin Ruben Amorim, maxaan sameeyaa? Ha, waxaa sameynaysa samee baa laakiin adiga meelna uma baxaysid. Markaas waa Manchester United xalay isku aadka markuu socday, iyagu maxaa uga galay Manchester United? Iyaga maxaa uga galay isku aadka Champions League? Maba ku jiraan tartan Europe, walaa Conference League, walaa FA Cup ka u haray iyo horyaalkaas. Horyaalka shaqo ma ku laha guuleysigiisa FA Cup-kaasa maaragtay ay burbursanayaan intay heli karaan. Laakiin xalay waxay kasoo dhex muuqdeen Champions League. Waa kan ani maaha adiga ummadda Ilaahay ma meel banaan ma marayaan. Isku aadka markii la sameynaya Bayer Leverkusen maxay kusoo qortay mataqaanaa? Kulaha hadda waxaan rajaynaynaa in isku aadka uu nagu aadin aan nagu helin kooxda Grimsby. Ha, Grimis, kooxda Grimsby, kooxdan Grimis waa tii kooxda kubadda cagta Manchester United kasoo reebtay Carabao Cup habeen hore, iyadana ma ciyaarayso Europa League. Dhaga hadal meeshay ka gaareen Bayer Leverkusen, waxay leeyihin Ilaahay kuwa naguma aadiyo, yacni kuwii galabgalabyaasha qac ka yeeriyey annagana ma noo dahayaane. Yani dhaga hadal iyo maadaysi waayo maana Champions League iyo shaqo kuma laha ilmahaasoo. Ilmahaas waa shaqaysteen Carabao Cup-kooga Champions League u ah, waxay doonaan bay sameeyeen markaasi, waana guulaysteen ficil ahaan, way dadaaleen runtii, shaqo qurux badan bay soo bandhigeen markaasi. Marka waan arki doonaa. Qolihii Barcelona masiibo baa ku dhacday. Yan Virgili ayaa ka tegey, canug baa ka tegey Barcelona. Marka canug baa ka tegey, canuga baa ka tegey kooxda kubadda cagta Barcelona. Real Mallorca buu ku biiray Yan Virgili. Waa mid kamid ah ragga ugu cajiibsanaa unbelievable-ka ah. Yan waa mustaqbal weyn buu lahaa, canug akademiyadda Barcelona ka soo baxay, mid kamid ah ragga loogu hadalhaynta badnaa buu isagu ahaa, in kooxda koowaad xitaa lagu soo dari doono. Laakiin wuxuu yidhi aniga iibiya, waxaan rabaa inaan ka tago. Masaasaa baa layidhi, Felix waa u yimid, iska joog baa layidhi, fursad waa helaysaa. May may buu yidhi, ani ma doonayo. Marka saas miya, waa baxaysaa baa lama sheegin qiimaha Barcelona ay ku dirtay markaasi canuga Yan Virgili. Waa mustaqbal laakiin cajiib unbelievable. Marka waan arki doonaa. Waxaan leeyahay warar badan oo suuqa kala iibsiga horta way jiraan. Sheekada Xavi Simons, umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta aad baa hadalhayn badan ay u leeyihiin. Marka aad baa loo hadalhayaa saacadihii ugu dambeeyey, laakiin warka ugu weyn ayaan ku hayaa oo aan eegi doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Markaas waa kan warka suuqa kala iibsiga, waa Xavi Simons. Xavi Simons, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa u muuqata inay qarka u saaran tahay in safkeeda markaas ay gudbiso. Already warkan Fabrizio wuxuu waa exclusive markaasi oo ah isaga u gaara ama marka khaas u ah.
Wuxuu leeyahay Tottenham ayaa ogolaatay 60 milyan inay markaasi siiso kooxda kubadda cagta Leipzig. Leipzig Xavi Simons bay ka qaadanaysaa. Official bid waa la aqbalay, green light waa helay markaasi. Hadda Chelsea iyaduna waxay dirtay markaasi mid formal ah markaa, laakiin iyagu waxay raacayaan laacibka ay ka haystaa encouragement ahaana marka la eego. Laakiin Spurs ayaa rabta maanta inay gabagabayso. Marka waxay doonaysaa weliba tijaabada caafimaadka isla markaana maanta inay marsiiyaan. Isaga London buu joogaa, London buu joogaa, tijaabada caafimaadka la marsiinaya oo isku dhamaatay waxa dhanba. Maantaba in la iclaamiyo, la yidhaahdo hadda diyaar waayo kulankaas isagoo ciyaaraya Sabtida waa soo fariisanaya garoonka. Nadiga kubadda cagta Tottenham marka iyadaa ku dhow, walow Chelsea weli aysan ka bixin. Marka wiilka inuu isagu aado halkaa bay noqonaysaa. Chelsea marka waxay aadi doontaa Fermin Lopez, halkaas bay aadi doontaa marka haddii ninkan uu aado kooxda kubadda cagta Spurs. Wax walbana waxay tilmaamayaan Spurs isagu inuu aadi doono. Bournemouth waxay markaasi Milan loan deal ka doonaysaa canuga Alex Jimenez, ninkaas bay ka rabaan maanta. Marka Bournemouth oo wiilkaas bay ay soo qaataan. Marka canugan marka Girona buu isagu aaday. Marka waxaa la yidhahdaa Vladislav, ninkaas sheekada isaguna waa ka. Burnley waxay markaas iyadu ku dhawaanaysaa Florentino Luis, 2 milyan loan plus 25 24 million obligation. Marka yani waxay ku iibsan doonaa mustaqbalka 24 milyan oo ah kuwa qasaba, yani amaha la socota iibsasho obligation markaas, ama marka install waxay u iibsan doonaa markaasi ilzami baa la yidhahdaa. Nice iyo weliba naadiga kubadda cagta Benfica waxay saxiixeen heshiiskiisa markaan xidiga Thiago, halkaas buu isagu aadi doonaa, French club buu isagu ku biiri doonaa markaasi. Wararkii ugu waaweynaa waa update-kii markaa Xavi Simons, ninkaas isagu ka hadlay Tottenham, big news waaye. Marka halkaas inuu aado waa suuragala. Fabrizio xataa wuxuu leeyahay ninka halka buu aadi karaa. Sidoo kale Fabrizio wuxuu xaqiijiyey Kobbie Mainoo inuu rabo inuu isagu daneeyo inuu baxo, waa gudbiyey warqadii, laakiin waa laga soo diiday. Ma baxays baa waryahe, meel fariiso, waa baxaya Pele, intee aadaysaa markaas? Marka update-ku waa kaa. Waar qoladii ugu dambeyn waxaan soo gaarnay warkan Sky Sport. Sky waxay leedahay nadiga kubadda cagta Newcastle albaabada bay u furtay, isla markaana wiilkan waxaa la rabaa in nadiga kubadda cagta Liverpool ay dalabka ay soo gudbiso. Weliba xitaa warbaahinta Fabrizio wuxuu xaqiijiyey Liverpool wax kasta oo dalab inay hayso inay gudbin doonto markaasi. Wararkii ugu waaweynaa waxay leeyihiin marka horta Marco Goyo heshiiskiisa maanta in la gabagabeeyaa suuragala. Maanta in la gabagabeeyo heshiiska Marco Goyo waa suuragal waay. Ninka Isakna dalabkiisa Sky Sport xitaa wuxuu leeyahay in la gudbiyo waa mas'alad waqtiga u baahan, mas'alad waqtiga u baahan oo markaas ilbiriqsi kasta ayaad maqli kartaa in markaa dalabku waa la gudbiyey. Newcastlena waa ogolaanaysaa almost, maadaama albaabaday u furtay sida Sky Sport ay xaqiijinayso markaasi. Marka waxaan sugi doonaa ilbiriqsiga sida rasmiga Liverpool ay ugu dhawaaqaysa ama u qaadanaysa xiidan. Sidoo kale shaxdan baa kasoo baxaysa, waa shax cabsi cabsi leh. Isak iyo weliba markaas Goy markay qaataan, goosha waxaa ku jira ninkii Alisson ahaa, Kerkez baa halkaa jooga, Goy baa ku xiga, Van Dijk iyo Frimpong gadaala, ninkii Gravenberch, Wirtz iyo weliba Mac Allister markaas. Afka hore Isak, Hugo Ekitike, Ekitike iyo weliba Salah, saas baa markaasi lagu haystaa. Markaasaa idinku waxay idin shidayaan naar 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 iyo maxaa ay keena Anfield markaasi wala Liverpool waa naar naar. Markaa si shargaray saaxiibadin la wadaag meel kastoo aad joogtaan, duhurnimada waa inoo balno. Salaam. Aad.